Qacda hore qofka haddii uusan kugu qancin, 10-kii second ugu horeysa haddii uusan qofka aad la hadlayso uusan kugu qancin, 10-ka daqiiqa ee soo socoto ama 20-ka daqiiqo ama saacadaha soo socdo xataa ma qancin karaysid. Marxaladda informalka ah ama social gatheringka markii la joogo kale, sida aad naftaada usoo bandhigayso, iyo markii la joogo formalka, goobaha shaqada iyo arrimaha businesska markii la joogo kale, sida aad naftaada usoo bandhigayso. Frameworka ugu horeeya aan idin fahansiin doono waxaa la dhahaa WWFI. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Weligaa ma lagu weydiiyey "Tell us about yourself"? Maxaase kaga jawaabtay? Su-aasha ugu badan ee goobaha shaqada la iska weydiiyo wax weeyaan "Naftaada wax ka sheeg." Haddii aad English ku hadlayso marka, waa in uu kuu diyaarsan yahay introduction aad iyo aad u wanaagsan oo aad mar walba iyo marxalad walba aad joogto aad isticmaali karayso. Sababta introductionku ay muhiim kuugu tahay waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxay ku siinaysaa kalsooni nafeed ayay ku siinaysaa, oo wada sheekeysiga markaasi wixii ka dambeeyo wuxuu ku noqonayaa mid aad iyo aad u fudud ayuu ku noqonayaa. Waxaa kaloo ayadana aad iyo aad muhiim ay ugu tahay introductionka inuu kugu wanaagsan yahay waxa la dhaho first impression, qacda hore. Qacda hore qofka haddii uusan kugu qancin, 10-kii second ugu horeysa haddii uusan qofka aad la hadlayso uusan kugu qancin, 10-ka daqiiqa ee soo socoto ama 20-ka daqiiqo ama saacadaha soo socdo xataa ma qancin karaysid. Marka introduction wanaagsan ina naftaada aad ka haysato waxay kaa saacidaysaa qacda hore inuu qofka kugu qanco. Haddii uu qofka kugu qancana, inta badan way ay fududahay baahidaada iyo danta aad ka lahayd inaad ka fushato. Soo dhawaada mar kale. Muuqaalkeena waxaan kaga hadli doonaa laba marxaladood ayaan run ahaantii isla fiiri doonaa: marxaladda informalka ah ama social gatheringka markii la joogo kale, sida aad naftaada usoo bandhigayso, iyo markii la joogo formalka, goobaha shaqada iyo arrimaha businesska markii la joogo kale, sida aad naftaada usoo bandhigayso. Waxaan isticmaali doonaa frameworkyo kala duwan ayaa isticmaali doonaa oo ku kala haboon marxaladaha. Tusaale ahaan oo kale, frameworka ugu horeeya aan idin fahansiin doono waxaa la dhahaa WWFI, waxaana loogu talagalay social gatheringska ayaa loogu talagalay. Who, where, family and interest ayaa intaas oo keliya ayaa ka hadlaysa. Haddii aad formal settings aad ku jirtid oo kale ama goobo shaqa aad joogtid oo kale, khaasatan markii aad job interview aad joogtid oo kale, waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid WWW, waxaad raacinaysaa markaasi CTA ayaa raacinaysaa, CTA ayaa raacinaysaa. Haddii aad laakiin ku jirto kale business ama arrimo pitching aad sameynayso sidoo kale oo ra'yi ama dad investors ah wax ka iibinayso sidoo kale, waxaad u baahan tahay introduction advanced ayaa u baahan tahay. Waxaad isticmaalaysaa WWWW, waa afar W weeyaan, plus CTA. Frameworkyadaas oo dhan ayaa inoo sharxi doona. Frameworka ugu horeeya aan isla fiirino. Marka ugu horeyso, dhammaantood waxay ka wada siman yihiin labada W ugu horeeyo ayay ka siman yihiin, who and where. Ama social gathering ku jir ama formal ahaa, mar walba waa inaad magacaaga iyo meesha aad ku dhalatay ama meesha aad ku nooshahay inaad sheegto weeyaan. So marka hore waxaad ugu bilaabaysaa magacaaga ayaa ku bilaabaysaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, mar walbo aad introduction isku sameynaysa iyo mar walba communication aad sameynaysid, luuqad alla luuqada doonto ku hadal, waxaad u baahan tahay luuqadda inaad fududeyso. Use very simple and short sentences. Muhiimaddu ugu koowaad waxa weeyaan in fariintaada la fahmo weeyaan, in la dareemo ma ahan inay luuqadaadu advanced tahay. Ma fahantay? Marka waxaad isticmaalaysaa wax aad u fudud sida "I am", magacaaga ayaa raacinaysaa, ama waxaad dhahaysaa "My name is", magacaaga ayaa raacinaysaa. Hadday naynaas ku raacsan tahay, waxaad dhihi kartaa "You can call me", kadib naynaastaada ayaa raacinaysaa. Tusaalahaan waxaad dhihi kartaa "My name is Maxamuud, but you can call me Muha" ayaa dhihi karaysaa. Waa very easy, soo maahan? Waa very easy. Ama waxaa kaloo isticmaali karaysaa "My friends call me" haddaad naynaasta aad leedahay. Haddii aadan naynaas lahaynne, gabi ahaan waa isaga tagi karaysaa. Taas waxa weeyaan waa W da ugu horeysa weeyaan, magacaaga inaad sheegtid weeyaan. Very simple and easy. Waxaa kuu soo haray marka locationkaaga ama deegaankaaga inaad raaciso, waa very common weeyaan. Marka waxaad dhihi karaysaa "My name is Maxamuud, I'm from Somalia. I am from Somalia." Haddii aad wadanka sheegto, waad inaad raacisaa from raacisaa. Haddii aad laakiin nationality sheegto, from ma raacinaysid, oo waxaad dhihi kartaa "I'm Somali" ayaa dhihi karaysaa. Waxaa kaloo awoodaa inaad dhahdid, haddii ay meesha aad ku dhalatay iyo meesha aad ku kortay kala duwan yihiin, waxaad isticmaali karaysaa "I was born in Somalia but grew up in Kenya." Waxaan ku dhashay Soomaaliya, laakiin waxaan ku koray Kenya ayaa ku koray, sida anigoo kale. Waxaa kaloo awood u leedahay inaad israacsato Haddii aad meesha hadda ku nooshahay ay ka duwan tahay meesha aad ku kortay ay ka duwan tahay, waxaad dhihi karaysaa, "I was born and raised in Somalia, but now I live in Phoenix, Arizona." Waxaan ku dhashay kuna soo koray Soomaaliya, laakiin hadda waxaan ku noolahay Phoenix ayaa ku noolahay. Qaabab badan ayaa u dhihi karaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah aad dhihi kartid, "I spent my childhood in Kenya." Caruurnimadeeda waxaan kusoo qaatay Kenya ayaan kusoo qaatay. Haddii aad ku qasban tahay inaad waqti sheegto, waxaa leedahay, "I have been living in Minnesota since 2010." Minnesota waxaa ku noolahay 2010-kii ilaa hadda ayaan ku noolahay. Waxaa kaloo isticmaali kartaa, "I have lived in Australia for 10 years before I moved to United States." 10 sano ayaan Australia ku noolahay intii aanan America soo aadin. Qaababkaasoo dhan waa qaabab aad u sheegi karto deegaanka aad ku dhalatay ama aad hadda aad ku nooshahay. Good. Marka intani waa aasaaskii weeyaan, cidda aad tahay iyo meesha aad ka soo jeedid. Meel walba waa lagaaga baahanya. Wixii maalka halkaasi kasii dambeeyo waxay ku xiran tahay munaasabadda aad joogto ayay ku xiran tahay. Haddii aad social gathering aad joogto kale, sida xafladoo kale aad dad aad isku baranaysaa oo kale, waxaad ka hadli karaysaa waxa la dhaho FI, family and interests ayaad ka hadli karaysaa. Familkaaga ayaa laba jumlo kooban kasoo qaadan karaysaa ama aad ka sheegi karaysaa iyo waxyaabaha aad xiisayso. Familkaan ka hadalna marka. Familka haddii aad rabto, waxaad ka hadli karaysaa oo keliya marital statuskaaga ama caruurtaada ama walaalaha oo kale ayaad ka hadli karaysaa. Waxaa kaloo xusuusnaanaysaa wixii aad okay tahay inaad la wadaagto bulshada oo keliya la wadaag. Wixii aadan jeclaynin inaad la wadaagto bulshada ha wadaagin oo ka aamus. Waa fahanta? Waxaa kaloo iska ilaalinaysa wax la dhaho oversharing, inaad warbixin badan aad bixiso ayaad iska ilaalinaysaa. Inaad ka hadasho tusaalahaan caruurtaada meeqa sanay jiraan, iskuulka ay dhigtaan, da-dooda, waxyaaba waxaasoo dhan inaad soo koobtid ayaa lagaa rabaa. Marka waxyaabaha aad isticmaali karaysa waxaa ka mid ah "I am married." Haddii aad guursatay oo kale ama aad reer leedahay oo kale, "I am married" ayaad dhihi karaysaa. Ama waxaad dhihi karaysaa haddii aadan reer lahayn, "I'm single." Waa very easy, soo maha? Haddii aad ku qasban tahay ama situationku ay kugu qasbayso inaad waqti sheegto oo kale, waxaad dhihi karaysaa, "I have been married for 10 years." Muddo 10 sano ka badan ayaan reer lahay ayaad dhihi karaysaa. Haddii aad rabtid inaad ciyaalkaaga ama ilmahaaga aad sheegto oo kale, tusaalahaan hal cunug haddii uu kuu joogo kale, sanad ayaa isticmaali karaysaa oo waxaad dhahaysaa, "I have a 7 year old daughter." Waxaa ii joogto gabar 7 jira ayaa ii joogto. Ama waxaad dhihi kartaa, "I have a 2 year old boy or son" ayaa dhihi karaysaa. Waa fahanteen filaya. Haddii kale waxaad israacin kartaa situationkaaga oo dhan ayaa israacin karaysa oo hal jumlo ayaa ka dhiganaysa. Waxaad dhihi karaysaa, "I am a single father with two kids, boy and a girl." Ama waxaad dhihi karaysaa, "I am a single mother with two kids, boy and a girl," ama three kids ama five kids ama 10 kids, whatever. Ma fahmino? Haddii kale, haddii aadan single ahaynin, waxaad dhihi karaysaa, "I am married with two kids." Xaas waa reerna waa ii joogaa, caruurna waa ii joogtaa, waana guursaday, ilmana waa ii joogaan, waa dhihi karaysaa. Haddii aad rabto inaad walaalaha aad ka hadashid oo kale oo guur iyo ciyaalba aysan meesha oolin, waxaad dhihi karaysaa sida ilmaha yaryar oo kale weli aanan guursanin oo kale, iskuulada markay joogaan oo kale, "Tell us about yourself" marka lagu dhaho kale, waxaad dhihi karaysaa, "I have three siblings." Waxaa ila dhalatay saddex walaale ah. Ama waxaad dhihi karaysaa, I am one of four siblings." Waxaan ahay mid ka mid a afar ciyaalo oo reerkaygu ay dhaleen. Haddii aad kaligaa tahay oo kale, waxaad dhihi karaysaa, "I am the only child of my parents. I am the only child of my parent." Waxaa kaloo awoodaa inaad dhahdid oo kale, marka aad rabto inaad ka hadashid oo kale qoyskaaga ama qaraabadaad markaa ka hadashid oo ka hadlaysid oo kale, waxaad dhihi karaysaa, "I live here with my family, but my extended family live back home." Aniga iyo qoyskayga halkan ayaan ku noolnahay, laakiin qaraabadeeda wadankii ayay ku maqan yihiin. Marka qaababkaasoo dhan waxa weeyaan waa qaababka aad u sheegi karayso familkaaga aad u sheegi karayso. Waxaa kaloo jiro ayadan waxa la interestigaaga. Interestigaaga sidee u sheegaysaa marka? Waxyaabaha aad xiiseyso. Waxyaabaha aad xiiseyso waxaa isticmaali karaysaa ereyada sida join oo kale, enjoy oo kale, like, love iyo wixii lamidka ayaa isticmaali karaysaa. Oo waxaad dhihi karaysaa, "I enjoy reading" ayaa dhihi karaysaa. Ama waxaad dhihi karaysaa, "I enjoy playing video games. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddii ay luuqadaadu waxyaabahan jumlooyinkan hadda aan kuu sheegayo aadan aqoonin ama aadan fahansanaynin, micnaheedu waxa weeyaan luuqadaadu waa ay hooseysaa. Introduction waxaa kaaga horeeya inaad luuqadaada soo yara qaadid ayaa kaaga horeyso. Marka waxaan kugu casuumayaa applicationkeenan Wax Ka Baro Academy, Wax Ka Baro Academy, oo ah application luuqadda Ingilishka aad si fudud uga baran karayso adigoo isticmaalayno manhaj caalami ah oo la dhaho CEFR, Commonwealth European Framework of Reference for Languages ayaa la dhahaa. Iyo isbuuc walbana laba jeer ayaa live la soo galaa. Haddii aad xiiseynayso applicationka, linkigiisa qaybta comment descriptionka waad ka heli karaysaa, insha Allah. Alright, aan usoo laabana marka. I enjoy reading, soo mahan? Waxaan kaloo ka dhihi kartaa I like cooking, waxaan jeclahay cunto karinta, ama I like baking iyo wixii la midke. Waxaa kaloo isticmaali kartaa ereyga love ayaa isticmaali kartaa. I love to watch action movies, waxaan jeclahay inaan daawado filimaanta actionka inaan daawado. Waxaa aad u xiiseysa hadday jiraan oo kale, waxaad isticmaali karaysaa I'm really into traveling, waxaan aad iyo aad u jeclahay safarka. Haddii ay jirto wax adiga unique ku ah ama aad iyo aad u xiiso badan oo adiga inaad sheegtid mooyaane aan lagaa ogaan karaynin oo kale, waxaad isticmaali karaysaa "One thing that you may not know about me is that" wixii ayaad gelinaysaa. Tusaale ahaan, aniga hadda, aniga macalin ahaan, waxaan dhihi karaa "One thing that you may not know about me is that I am an online educator with millions of Somali students." Ma fahmino? Waa sheeko xiise leh weyaan, soomaan, oo albaabada u fureyso in su-aalo laiga weydiiyo, sooma? Marka haddii aad rabto wax su-aalo in laga weydiiyo oo kale ay jiraan oo kale, sida talent aad leedahay oo kale ama xirfad aad leedahay oo kale, waad kusoo darsan karaysaa, waad kusoo darsan karaysaa. Good, alright. Marka intaas waxa weeyaan waa WWFI, waa family iyo social iyo interestiga. Marka ka hadlaysa goobaha shaqada markii la joogo, maxaa la sameynaya? Tusaale ahaan oo kale, interview oo kale markii lagu dhaho oo kale, "Tell us about yourself," waxaa ka hadlaysaa marka magacaaga iyo deegaankaaga aad sheegto, waxaad ka hadli karaysaa waxa la dhaho educationkaaga. W-da saddexaad wa weeyaan what you do, wax aa qabat, soomahan? Ama educationkaaga ayuu soo hoosgalayaa ama shaqadaadoo dhan waxay isku noqonaysaa W-da saddexaad ayaa noqonaysaa. Waxaad dhihi karaysaa "I have a degree in business" ayaa dhihi karaysaa, ama waxaad dhihi karaysaa "I'm a qualified architecture, I'm a qualified engineer" iyo wixii lamid. Xusuusnow, markii aad social gathering joogto, haddii aad shaqadaada sheegayso kale, erayadan oo kale ha isticmaalin, qualified iyo wax lamid ha isticmaalin. Social gathering markaa ku jirtid uma baahnid inaad is iibisid, soo maahan? Inaad shaqadaada iibisid. Marka waxaad leedahay oo keliya "I am an engineer" oo kale, haddii aad ku qasban tahayba inaad sheegtid shaqadaada. Laakiin markaad goobaha shaqada joogtid oo kale, interviewga aad qaadanayso kale, erayadan oo kale oo qualified oo kale iyo certified network engineer oo kale waa isticmaali karaysaa. Waa very important weeyaan inaad isticmaashid. Haddii ay waxbarashadii kuu socoto, waxaad dhihi karaysaa "I'm studying", kadibna waxaad baranayso ayaad raacinaysaa. "I'm studying sales and marketing" ayaad dhihi karaysaa. Haddii ay gabagaba ku yihiin oo kale, waxaad isticmaali karaysaa I'm completing my PhD, my master's degree ama my bachelor's degree in economics ayaad dhihi karaysaa. Waxaa kaloo ayadana isticmaali karaysaa, haddii aad sanadkii ugu dambeeyay aad ku jirtid oo kale, waxaad dhihi kartaa "I am in the final years of my degree in economics" iyo wixii lamidka. Waxaa kaloo isticmaali karaysaa "I'm currently taking online English course from Wax Kabaro Academy." Ma fahmin? Haddii aad koorsooyin iyo waxyaaba lamida qaadanayso, qaababkaasoo dhan waxaad u isticmaali karaysaa inaad kusoo darsato introductionkaaga, kusoo darsato waxaad baratay ama aad qualificationkaaga aad kusoo darsato. Shaqadaada haddii aad rabto inaad ka hadashid oo kale, waxaad dhihi karaysaa "I'm a mechanics, I am an English teacher, I am a graphic designer" iyo wixii la midke. Haddii shaqadaadu ay tahay mid unique ah oo adiga oo keliya aad titlekaasi aad leedahay oo kale, waxaad isticmaali karaysaa "I am the CEO." CEO hal qof weeyaan, soo mahan? Hal qof keliya ayaa shirkadda CEO noqda. The ayaa isticmaalaysaa marka. "I am the CEO of Wax Kabaro Academy." Waxaan ahay maamulaha ama madaxa ugu sareeyo ee Wax Kabaro Academy. Haddii aad shirkadda adiga leedahay oo kale ama founder aad tahay oo kale, waxaad isticmaali karaysaa "I'm the founder" ama "owner of" ayaa dhehaysaa, kambanigaaga magaciisa ayaad ku darsanaysaa. Haddii aad department gaar aad ka shaqeyso oo kale, waxaad dhihi karaysaa "I work in marketing, I work in sales, I work in construction." In ayaa raacinaysaa. Haddaad shirkadda aad u shaqeyso aad sheegayso ama cidda aad u shaqeyso sheegaysana, waxaad isticmaalaysaa "I work for construction company, I work for the government, I work for a local NGO." For For waxa weeyaan cidda u shaqeyso. Waa prepositions ayaa la dhahaa. Waxaan prepositionskani ardadu aad bay u dhibtaa. Haddii adigana ku dhabayso, waxaad u baahan tahay inaad koorsadena iska diiwaan geliso. Halkaasi markii laga soo tago, haddii aad joogtid oo kale ama marxalad aad joogtid, tusaale ahaan oo kale pitching aad sameynaysid oo kale, oo aad business soo bandhigayso ama maalgashadayaal oo kale idea aad usoo bandhigayso kale, waxaad u baahan tahay inaad moraal ama xamaasad aad introductionkaaga aad ku darto, inaad raaciso sabab aad waxaan u sameyso. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa, "I do this because I want to help millions of Somalis gain confidence through English." So aniga waa introductionkayga ayay ka mid tahay. Sababta aan Wax Ka Baro Academy u bilaabay waxa weeyaan inaan ka caawiyo bulshada Soomaaliyeed inay kalsoonidooda sare u qaadaan, si ay kalsoonidooda luuqadeed ee Englishkaas inay sare u qaadaan ayaan ka caawinaya. Haddii kale waxaad dhihi kartaa, "I started this business because I saw how difficult it was for people to find reliable shipping service." Sababta aad businesskaada u bilowday marka aad sheegtid, waxay muujinaysaa in uu jiro passion iyo wax ku riixayo oo jiro. Taa marka waxay keenaysaa in ay dadka ku maalgashan rabay ama dadka ideada aad ka iibinayso sidoo kale in ay kugu qancaan. Intaas waa isla fahna, soo mahan? Waxaa jiro waxa la dhaho CTA. CTA maxaa la dhahaa? CTA waxaa la dhahaa call to action. Markaad goob shaqo joogtid oo kale oo aad introduction aad samaysid oo kale, ha iska aamusin. Dadka waa inaad action ku dhiirigelisaa inay qaadaan, inay action ku inaad inay qaadaan. Marka call to action ayaa la dhahaa. Waxaad dhihi karaysaa marka tusaale ahaan oo kale job interview oo kale markaad joogtid oo kale, call to actionkaaga wuxuu noqon karaa ama CTA gaadu wuxuu noqon karaa, "I am very excited about this role and would love to show you how my skills can help grow your team," ayaa dhihi karaysaa. Haddii aad business pitching sameynaysid ama idea aad soo bandhigaysid oo kale, waxaad dhihi karaysaa, "I have a brochure right here. Would you like to grab coffee next week to discuss how we can work together?" Macnaha brochurekeyga waa kana. Markaad idea soo bandhigay, brochureskeyga waa kana. Haddii aad jeceshahay oo kale, ka waran coffee haddaa isla qaadan? Marka haddii aragtid oo kale qofkii tusaale ahaan oo kale qof oo investor oo kale aad chance ku heshay oo aad rabtaa inaa ideadaada usoo bandhigto kale, meel yaroo daqiiqado yaroo kooban ayaa haysataa. Hadda presentation uma sameyn karto, soo mahan? Introduction yar ayaa u sameynaysaa, ideada iyo waxaa qabata ayaa sheegtay, kadibna waxaa ku casuumaysaa in uu kulan kula qaato, soo maha? Marka call to action weeyaan. Inuu kulan kula qaato waa call to action weeyaan, taas weeyaan. Marka inaad ku casuuntid inuu kulan kula qaato ama contact kuu reebo, ma fahmino? Alright, marka informal gathering aad joogtid oo kale, sida social media aad joogtid oo kale, waxaad dhihi karaysaa in aad qofkii aad sheekadii asaga ku celiso ayaa call to action kuu noqonaya. Inta badan social gathering markii la joogo, call to action daruuri ma ahan, laakiin qofkii waxa weeyaan waad ku casuumi karaysaa in uu asagana dhinaciisa ka hadlo. Waxaad dhihi karaysaa, "Anyway, that's enough about me. What about you? What brings you here?" Maxaa halkan ku keenay ama maxaa halkan kasoo doontay? Bal ila hadal adigana, bal naftaada iga sheekay. Ha isku koobin sheekada kaligaa inaad maanta dhan aad daldalantid. Waa fahanteen filaya. Marka waxaan rabaa marka inaad introductionkani aa isla sameyno, kadibna aad diyaarsato oo aad xifdiso oo aad mar walba isticmaasho. Action plankeena marka wuxuu noqonayaa introductionka koowaad, informal gatheringka. Maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa warqad yar ayaa soo qaadanaysaa ama notekaaga mobilkaaga ayaa ku qoranaysaa. Waxaa leedahay tusaale ahaan oo kale, "My name," or waxaad dhihi karaysaa "I am dash," magacaaga ayaad gelinaysaa, "from where," halkaad kasoo jeedo ayaa sheegaysaa, "I live with my family" ayaad dhihi karaysaa, "I enjoy cooking" iyo wix lamid interestigaada ayaad ku darsanaysaa. "What about you?" ayaa kusoo koobi karaysaa. "What about you?" Bal adigana iska waran. Waa 5 seconds weeyaan oo straight ah oo nadiif weeyaan. Informal gathering weeyaan. Markii aad job interview joogtid oo kale, waxaad dhihi karaysaa "My name," waa buuxsanaysaa marka qoro marka, "My name is dash" ayaa leedahay, "I have a degree in educationkaaga, waxa qualificationkaaga ayaad qoranaysaa. Waxaa kaloo raacinaysaa marka "have worked as," jobka experiencegaada, shaqada hadda ka hor aad kasoo shaqeysa haddii ay jirto, "for 5 years or for 2 years," whatever number of years you worked, "and I'm eager to bring my experience to the company." Waa call to action gaaban weeyaan. Magacaygu waa saas weeyaan, degreegeyga iyo experiencegeyga waa intaas weeyaan. Waxaana ku faraxsanahay inaan experiencegeyga idinla wadaago.
Waa very short, 5 seconds ayay soconaysaa. Haddana waxa weeyaan warkaaga ayaa soo koobaysaa. Haddii aad ganacsi ama idea aad soo bandhigay, sidoo kale waxaa leedahay "I am", magacii ayaa gashanaysaa, "the founder", businesskaaga ayaad raacinaysaa. Kadibna waxaa leedahay "we provide", wax aa qabatid, shaqada aa qabatid oo kale. Tusaalahan oo kale waxaa dhihi karaa: "My name is Maxamuud, the founder of Waxkabro Academy. At Waxkabro we teach English using an application," ayaan dhihi karaa, "and we do this because we see there is a lot of potential for Somali students to connect with the world," ayaan dhihi karaysaa. Ma fahmino? Marka jumlada sidaas ayaa u buuxsanaysaa. "We provide", wax aa qabato ayaa sheegaysaa, kadibna sababti ayaa raacinaysaa. Why? Because we believe, sababti ayaad gashanaysaa. "I would love to tell you more about over a quick meeting." Waxaan jeclaa lahay inaan kulan yar oo aan samaysano si aan warbixin badan kuu siiyo. Action plankan isku daya inaad saddex introduction oo wanaagsan inaad qorato, si aad mar walba aad u baahato aad isticmaasho, inaad sii xifdiso oo mar walba aad u baahan tahay sii isticmaasho. Soo dhawaada mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.